Hadda anigu waan xiirtay, saaxib. Waxa koowaad ee aynu ku iibsan doonaa 1000-keena riyaal waxa weeye. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada maanta iyo muuqaal kale oo cusub saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa saaxiibayaal Wajaale. Hadda ayaan lacagtan sarriftay saaxiibayaal. Lacagtan waxa weeye 1000 riyaal. Maanta 1000-kaa riyaal ayaynu ku noolaan doonaa saaxiibayaal. Waxaynu u tallaabi doonaa xagga iyo Etoobiya saaxiibayaal. Iminka waxaan joogaa Somaliland, laakiin lacagtan maanta waxaan ku dhex isticmaali doonaa Etoobiya saaxiibayaal. Maanta oo dhan waxaan isku daynaa inaan ku noolaano 1000-kaa riyaal saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan nolosha. Waaye haa, haye haye, maxaa tiri, maxaa tiri?
Naga duub, naga duub niyow.
Waar yaa kaa duubay?
Wax TikTok iyo YouTube-na soo dhigo maa raadin nabe.
Waa maanta haddaba lagu soo dhigaya.
Waaye gaadhigaa nagu qaba intaan meedhna Kala yaabeen nabe.
Gaadhigan baad meedhaysaa adigu. Dadka gawaadhida le waxaad leedahay halkan igu kaalaya.
Halkaa igu kaala yaabo yaa.
Waar ninkaa
Waxaa la yidhaha istaankaa waxaa ka baxa gawaadhida Hargeyso, Hargeyso u baxa. Marka halkaa igu keena aabo, anaa kala garaacaye.
Ninkaa ha loo imaada, ninkaa ha loo imaada, ninkaas gawaadhidu meedhaa la jin weeyaan. Annaguna kaayaga waan kuu keeninaa saaxib. Haye saaxib, waxaanu ka nimaadnay Ethiopiaanu ka nimaadnay oo taas Ethiopia ah. Welcome to Ethiopia saaxiibayaal. Waxaanuna ku soconnaa Somaliland. Somalilandna waa tahay, waa kaa xadkii Somaliland, ma garateen? Hadda waanu soo tallawnay, waxaanan ka soo tallawnay Ethiopia, waxaanan ku soconnaa Somaliland. Ya Ethiopia ayaan ka soo quraacnay, Somalilandna waanu qada tegaynaa. Ka warrama, amazing maan ahayn? Waari dadkan kaamirada way jecel yihiin be, meel kaamirada la neceb yahay baan ka yimid. Waxa koowaad ee aynu ku iibsan doonaa 1000-keena riyaal waxa weeye maamada halkaas fadhida ayaynu muus ka iibsan doonaa. Muus namarsha. Waayo muuskaas waa imisa? Labada midh waa 50. Waaye laba midhna sii annaga, laba xabona sii. Ya 50 baanu leenahay soo ma? Waaye. Waxaa lainoo soo celiyey saaxiibayaal 50 weeyaan, 50 riyaal weeyaan, ma garataa? Laba xabo muusaynu soo iibsanay. Namarsha, isla socod wanaagsan. Haa. Waxa labaad ee aan samayn doonaa waxa weeye timahan xiiran doonaa, timahan xiiran doonaa aniga iyo saaxiibkeed. Markaas raislahan baan geli doonaa. Isla socod wanaagsan. Lacagta laynooga xiirayo iyo halkan lacagta inaga sii goodana aynu eegaynaa saaxiib. Adiga xiira, adaa meesha jooga. Imsaa lagu xiiraysaa labadeeda? 300. Aniga 150, ninkaana 150. Ka waran haddaa min 100 noogu xirtid? Min 100, min 100 haddaad noogu xirtid ka waran?
Maysadan ma jiro.
Ma jirto. Wax maxaad naga daynaysaa markaa?
Ya.
Maxaad naga daynaysaa?
Waxba kuma daynayo, waa shaqo.
Waxba nagama daynaysa. 150, 150 maahe. Waayahay, waayahay saaxiibayaal, waxay idhaahdeen waxba idinkama deynin, ma garatay? Min 150 ayaan labadiinaba idinku xiiranaa, labadeeduba waan xiiran doonaa. Namarsha, halkaa waxaa nagaga go'aysaa 300 oo riyaal, ma garateen? Oh my days. Maajir, waaye waaye, aniga yaa ii xiiraya markaa?
Yaa i xiiraya? Xiirasho iyo madoobeyso imise isku noqonaysa saaxib? Xiirasho iyo madoobeyso iyo maydhitaan.
350.
350. 350. Jigjiga waxaa isdheertiin 50 baa isdheertiin. Jigjiga xiirasho, maydhis, madoobeyso 300.
Hagana waa gurikii kiro waa badan tahay. Jijiga.
Waa badan tahay.
Weeyaan. Hagana waa badan tahay. Kiro qaali weeyaan hagana.
Halkan kiradaa qaaliya. Waan gartay, waayahay. Ayaga anigu sidaan u xiiranay maaragtay, sidaa laftarkeeda intaa. Saaxiibayaal, aan idin baro lejankan aad aragtaan, Jimcaala la idhaahdaa. Waa saaxiibkaygii ilaa yaraantaydii aan wax isla soo. Hadda anigu waan xiirtay saaxiibayaal, saad aragtaan, ma garateen? Lacagtii aynu maanta oo dhan rabnay inay isticmaalnaa waxay ahayd 1000 riyaal, ma garateen? Halkanna hadda waxaa nagaga sii go'ayaa 300 oo riyaal saaxiibayaal. Lacagteennana waxaan rajeynayaa in aynu maanta oo dhan ku noolaano saaxiibayaal, laakiin lacagtu xawli bay ku socotaa, si weeli aynu isticmaalana. Hadda halkan waxaa ku go'day 300 oo riyaal. Kow, laba, saddex. Lacagta waxaan siin doonaa kaasheerka, kaasheerkan u geynaa kaasheerka. Kaasheerka, kaasheerka, waryaa kaasheerka, lacagtaada waa taasa, 300 riyaal naga tirso. Waxba waad naga dayn weyday laakiin. Haye, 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 dee maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Aad baa kuu salaamaya. Haye saa. Hadda ayaanu ka soo dhammaanay rayslihii saaxiibayaal. Hadda waa xilli qadadii weeyaan, xilli qadadii bay noqotay, ma garateen? Raysla aad iyo aad baan ugu raagnay saaxiibayaal. Marka hoteelka iga dambeeya Barwaaqa ku qorantahay ee brofaylka macaan leh, kaas baanu kasoo qadayn doonaa, waanu qadin doonaa saaxiibayaal. Nolosha isla socod wanaagsan. Baalkan hadaad furatay inaad dhamaystaa kuwa talinaa saaxiib, waayo sababta ah waxaad ka faa'iidaysaa experience iyo khibrad ganacsi. Maanta kunkayga riyaal nolol dhan buu noo jiri doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, iminka hoteelkan waan soo galnay. Hoteelkan baan ka qadayn doonaa. Aynu qadayno, aynu iska nafisno, kadibna waxyaabo kale ayaynu lacagtan ku siibsan doonaa saaxiibayaal. Marka hadda waan qadayn doonaa. Calooshu hadday jucjuc dareento waa la dhergiyaa, ma garanaysaa? Raislahan aad iyo aad ugu raagnay. Markaa saaxiibayaal, hadda waan iska qadaynaa. Markaanu qadayno kadib haynoo ahaata saaxiibayaal. Weliba anigu baasto iyo bariis baan aad ugu xiisay intaan Hargeysa ka soo maqnaa. Marka baasto iyo bariis baan isla dhici doonaa, kuwaas baan maanta aad u cuni doonaa. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Baastadan yaan cunaya saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad baan ugu xiisay wallaahi saaxiibayaal, sababtoo ah maalmahan oo dhan maan cunin. Yaa waxaan cunayay beed iyo kalluun iyo canjeera xabashi. Haddana waxaanu dalbanay qado labaad, taasoo ah Hilib iyo bariis saaxiibayaal. Halkan waa garab hilib oo dhammaystiran, ma garateen? Intan total waxay isku noqonaysaa 600 oo riyaal weeyaan, ma garateen saaxiibayaal? Halkii horena 200 oo riyaal bay ahayd, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, muuqaalkeenii markaa halkan baa noogu soo xidhay saaxiibayaal. Laakiin 1000 riyaal si fiican oo qurux badan waad ugu noolaan kartaa haddii aad yaryaraysatid. Annagu maadaama oo aanu transit ahayn oo waqtigaanu baxaynay ay naga soo gaadhay oonu xagga iyo Hargeysa usii soconay saaxiibayaal, way noo suurtageli weyday inaan muuqaalkan sii wadnaa markaa saaxiibayaal. Laakiin waan idin hubaa in aad ku noolaan kartaan 1000 riyaal maalin dhan magaalada Wajaale saaxiibayaal. Way sababtoo nolosheedu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u jaban tahay marka loo eego nolosha Hargeysa, nolosha Wajaale ka jaban.